What a game! Way soo ilaatay ciyaartii weyneed ee Manchester United iyo sidoo kale Manchester u dhexeysay, ciyaar ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxaana daawanay dabcan ciyaar weyn oo aad marka la fiiriyo oo qurux badneed. Labada kooxna waxay soo bandhigeen bandhig cajiib ah. Manchester United ayaaba celcelis eed markaan in badan haddii Manchester United loo cabsaday, laakiin ciyaartii Old Trafford ee caawa Manchester City yaa loo cabsanayay, ayadaana lagu helay fursadaha ugu badan ee ciyaarta. Inkastoo shot on targetka ay kooxda kubadda cagta City u badan tahay, laakiin ciyaarta United waxay u ciyaartay si aan marnaba la filayn. Si kastaba ahaatee, kulanku waxuu kusoo dhammaaday 0-0 oo wax gooli waa la iska dhalin waayey, balse waxaa sameeyey fursado kala duwan Jeremy Doku iyo sidoo kale ciyaartooga la yirahdo Bruno Fernandes, Zirkzee iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan waa ciyaartooga qaranka wadanka Portugal Garnacho oo isku day asna cajiiba sameeyey. Sidoo kale ninka dhalinyarada ee kooxda Manchester ee dhowaan ay soo iibsatay Dorgu waxa uu ciyaaray si cajiiba caawa, dabcan wuu shaafiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba ahaatee, wargeysada waxay qoreen ama Opta waxuu qoray xogo yar oo ciyaarta laga diiwaangeliyey, balse haddii uu gool lahaa ayay xogaha intaa ka badan lahayn. Balse ilaa iyo labada xog ee ciyaarta la qoray, marka horeta aan fiirina bal ciyaarta gameka sida ahayd. Horta waxba la iska malin, sida in sheegay shuudadka caadiga ah 13 Manchester aa tuurtay, kuwaana waxay tuureen sagaal. Shot on targetkana kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay sameeyeen labo, shanna waxaa sameysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Possessionka waxaa badnaa kooxda kubadda cagta ee City oo 58.50 sameysay boqolkiiba kubadda haysashada, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay sameeyeen 41.50%. Sidoo kale koornooyinka Manchester ayaa badneed oo shan koorna dabcan heshay, saddex koorna waxaa heshay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale foulskana waxay kooxda kubadda cagta ee Man United ay gashay 13, sagaalna waxaa galay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waana xogta guud ee kulanka. Phil Foden sidoo kale waxay noqotay ciyaartii toddobaad oo ninkan ku fashilmayo inuusan wax goola marka la fiiriyay ka dhalin ciyaaraha horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la daawa waxaa kamid ah Bruno Fernandes ayaa abuuray saddex fursadood intii lagu guda jiray qeybta ciyaartii weyneed ee Manchester Derby, taasi oo marka la fiiriyay ka dhigan ciyaartoogan inuu sameeyey bandhig marka la fiiriyay aada cajiib u ah. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Man United waxay caawa marka la fiiriyay sameeyeen geesinimo aan caadi ahayn oo marka la fiiriyay waqtigan ay u muujiyeen taageerayaashooda iyo sidoo kale ninka kooxda 25% iibsaday oo gudaha marka la fiiriyo dabcan garoonka weyn ee Old Trafford ku sugnaa. Si kastaba, ciyaartii weyneed ee Manchester Derby way soo ilaatay. United iyo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee City waxay kusoo dhamaadeen bareejo kulankooda, laakiin daawadayaasha kubadda cagta waxay daawadeen ciyaar aada cajiib u ah oo labada koox ay aada isku weerareen, islamarkaana dabcan ahayd ciyaar lagu raaxaysta. Balse waxaa ka dhineed hadafkii ciyaarta loo yimaado oo ah inay qolo guuleystaan ama uun gool dabcan la dhaliyay ciyaartan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Manchester City ay kusii adkaan doonto in marka la fiiriyo dabcan rajadooda ah inay saddexda sare ee horyaalka Premier League ama afar sare dabcan ay ku dhamaystaan, balse Chelsea ayaa kufta oo fursad dabcan u noqon doonto in Manchester City ay dabcan marka la fiiriyo ay sii dhawaadaan. United weli waxay yihiin kuwo raacda ugu jira xitaa UEFA Conference League, tartanka dhawaan la soo kordhiyey inay ciyaaraan raacda ugu jira, iska daa Europa League iyo sidoo kale Champions League, waa sheeko kale dabcan. Laakiin United waxay sameeyeen geesinimo, aadaa loo ammaanay, laakiin khabiirada kubadda cagta hore ugu sadaaliyeen kulankan inuu sidan ku dhammaan karo. Haddaba daawade, dabcan haddii aad Manchester tahay caawa si geesinimada u ciyaarteen, marka soo hadal, maxaa idinka dhinaayo kula tahay oo tababaraha dabcan uu sameyn? Lama tibin caawa shakhsiyad weyna ciyaartan ka maqnaa, Erling Haaland iyo Rodri iyo sidoo kale Akanji iyo ciyaartooy badanaa ka maqneed. Dhanka Manchesterna Kobbie Mainoo iyo sidoo kale Diogo Dalot iyo ciyaartooy badanaa Manchester ka maqneed oo kamid yahay ciyaartooyga qaranka wadanka Argentina ninka lagu magacaabo dabcan Martinez oo ku jiray kuwa marka la fiiriyo United ka maqnaa ee ugu muhiimsanaa. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkiina waa naga intaa. Wixii aragtay qaybta commentiga nala wadaag. Caawana ciyaartii weyneed ee Manchester Derby sidee u aragtaa kulanka, qaabka uu ku dhamaaday iyo sidoo kale labada koox qaabka ay u ciyaareen? Mahadsantiin.